أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada walaalayaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Intii dhimatay Allaha u naxariisto. Duulaankii gardarrada ahaa ee madaxweynihii hore ee Puntland, musharaxa dilaaga ah, maleesiyaad ka amar qaato oo weerar ku qaaday guriga nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo ah nabadoonnada gobolka Mudug, khaasatan beesha Cumar Maxamuud nabadoonnadeeda ugu waaweyn ah. Halkaasuu ku sugnaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Kadib weerarkii waxaa dhacay maleesiyaadkii Siciid ka amar qaadanayay ama musharaxa dilaaga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ka amar qaadanayay ayaa halkaa weerar ku qaaday. Waxaa iska caabin xoog leh kala hortegay ilaaladii wasiirkii arrimaha gudaha iyo ilaalada nabadoonka. Ilaahay caafimaad sareecala ha siiyo Yaasiin Cabdisamed, Ilaahay caafimaad sareecala ha siiyo. Musharaxa dilaaga ah, nabadoonku beer uu ka galay ma jirin, wuxuu u geystay ma jirin, wax asaga oo si personal u yidhi ma jirin, laakiin waxay ku tusinaysaa caqli xumada, hambayn la'aanta, dulqaad la'aanta, garasho la'aanta iyo caqli xumada ku jirto musharaxa dilaaga. Asalaamu calaykum. Gaalkacyo ma Gaalkacya? Bal khasaaraha haddee ma soo marayaa? Haye.
Nin kalena waa dhaawac. Xaaladdu halkaasay maraysa, laba dhaawac iyo laba dhimashaa. Ninka nabadoonka beertiisa galabta lagu weeraray, ma fahamti? Caawa fiiskii bacalama.
Beertiisii oo maalin uu ka hadlay u dhahaya madaxweynaheenna annaga noo bilaabay casharkaana siiyey inaan waxba la qarin. Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ayaa beertiisa lagu weeraray. Halkaa waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Cabdi, ninka la yidhaahdo oo asna reer Mahad ah. Sababta marka u weeraray maxay tahay?
Ninkaasuu maanta wuxuu ugu sameynayey beertiisa afur ugu sameynayey. Wiilka dhintayna staff buu ahaa. Meeshaasay joogeen. Waxaa soo weeraray marka qolyahan mataqaana oo booliska.
Waa maleesiyaadka ka amar qaata madaxweynihii hore Puntland, musharaxa dilaaga.
Waa kaas, nimankaasaa meesha soo weeraray. Markan iyo ninkaas nin baa dhintay, ninkii nabadoonkaa dhaawac culus baa gaaray sida la sheegayo oo qoban isbitaalku ay sheegayaan. Welina hadda isbitaalka la dabiibaya isaga ninkii kale. Khasaaro intaasuu maraya, ma fahamti?
Nabadoonka dhaawac culus baa gaaray. Waxaan wararkaan ku helaynaa in nabadoonka ay caloosha kaga dhacday xabadda, soo maaha?
Xabaddu waxay kaga dhacday, sida dadku ay dhakhaatiirtu sheegayaan, xaggan dhabarka. Marka inuu dhaawaciisu xagga lafaha lafdhabarta in wax gaareen baa loo malaynaya, ma garata?
Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Hadda maleesiyaadkii marka beerta yaa ku sugan oo hadda beerta yaa ku sugan?
Beerta waxaa ku sugan tiimka awal deganaa baa ku sugan, nabadoonkii raggiisaa jooga, ma fahamti?
Asaguna marka xagguu ku sugan yahay hadda maleesiyaadkii ninkii Muumin ahaa ee taliyaha booliska sheeganaya xaggee ku sugan yihin ayaguna?
Dabcan xeryaha joogaan, talisaday kusoo laabtay, ma garata? Ay ka tageen.
Marka hadda guud ahaan xaaladda magaalada Gaalkacyo waa degantaha mise abaabul baa ka socda oo beeshii reer Mahad oo dhibaatadu gaartay ayaga xaaladooda ka waran?
May, hadda xaaladdu waa degan tahay. Bukaanadii iyo meydkii iyo wixii baa rabaa tahay in la asturo. Marka hawlo badan ayaa yaalla oo taas ka horreeya, ma fahamti?
Aad iyo aad. Maxaad rabtaa shacbiga Soomaaliya? 454 qof aa ku daawanaysa, maxaad rabtaa inaad u sheegto maadaama aad ku sugantahay Gaalkacyo?
Wallahi dhibaatada waddanka taala waa ka socota. Cid hadda mooga ma jirto, cid walba way ogtahay, way ujeedaa, wayna aragtaa. Haddii arrimaha kale waxay u baahan tahay in sii wada jira wax looga qabto, ma fahamti?
Aamin. Aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeeday, waa bil Ramadaan. Horta intaana warka gelin, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Shakhsi muhiim uu ahaa. Dhammaanteen aan faataxada u marno in Ilaahay tiisa uu ka dhigi. Aan faataxada u marno in Ilaahay uu dhaawaciisa u fududeeyo, caafimaad sareecala siiyo. Dhammaanteen aan Ilaahay u barin. Horta marka hore nabadoonku qaali buu ahaa, Gaalkacyo qaali buu u ahaa, beesha Harti qaali buu u ahaa, beesha Daarood qaali buu u ahaa, Soomaalina qaali buu ahaa. Nin wuxuu ahaa runta ka hadlo, Nin sadiiq uu ahaa, runsheeg uu ahaa, nin aan gabban buu ahaa, nin aan cabsan buu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, u duceeye Yaasiin Cabdisamad inuu Ilaahay caafimaad sareeca la siiyo. Dadka farakutiriska inoo haray ee hambada ah wey, walaalayaal, u duceeya Ilahay inuu horta caafimaad sareeca la siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin dhaha dhammaantiin. Aamiin dhaha dhammaantiin. Aamiin dhaha, aamiin dhaha. Ilaahayo caafimaad sareeca la siiyo. Ilaahayo caafimaad sareeca la siiyo. Ilaahayo cadowgu manaxaha, ma naxariistaha inuu nafta ka gooyo, ummadda indhaha ka rido rubay, Ilaahu caafi, Ilaahu caafi. Intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa marka meeshan waxa yaallaa waxay tahay caawa waxay taagan tahay, caawa halka ay taagan tahay, garaantu ay taagan tahay, waa beerihii uu abuurtay musharaxa dilaaga ah ee Siciid Deni. Beerihii uu abuurtay waay madaxweynihii hore Puntland, musharaxa dilaaga ah, asagoo Xamar musharax candidate u ah madaxweyne Soomaaliyeed, inuu maleysiyaad ka soo amro uu dad Gaalkacyo ku sii laayo. Waa caqli xumada ku jirta uu Soomaali inuu wax kaga doono rabo waay. Walaalayaal, intaan taas u gelin, waxaan rabaa khasaarada guud. Dadkii odayaasha siyaasiyiinta baa ii soo diray fariintan reer Gaalkacyo, aan idiin akhriyo. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Wuxuu ku bilaabayaa: Caawa saaxib adeegsaday Dani ha maleysiyaad uu soo adeegsaday Saciid ka amar qaato musharaxa dilaaga ah madaxweynihii hore ee Puntland ayaa caawa waxay weerareen beer afur loogu samaynayey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdisaciid. Beertana waxaa milkiyadeeda lahaa nabadoon Yaasiin Cabdisamad oo nabadoonnada beelaha reer Mahad ee Cumar Maxamuud ugu waaweyn. Nabadoonka xaaladiisu way culus tahay. Xabado badan baa caloosha kaga dhacay, laba nin oo kalena way dhaawacmeen, laba nin oo kalena way dhinteen. Xaalku Gaalkacyo waa kacsan yahay. Dhammaan beelihii maleysiyaadkii beeshiisa ka soo jeeda oo dhan hubkoodii bay qaateen, baabuurtii bay soo kacsadeen. Waxay diyaar u yihiin in ay soo qabtaan gacanku dhiigla Muumin oo ay isku jifan yihiin Siciid Deni ama musharaxa gacanku dhiiglaha, musharaxa dilaaga ah ee gacanku dhiiglaha isku cud yihiin la soo qabto, sharcigan la hor keeno. Waxaan rabaa marka nabadoon Cabdisamed maxaa lagu dilay? Muxuu qabay? Muxuu haystay? Yuu beer ka galay? Yuu xil ku haystay? Madaxweyne miyuu u tartamayey? Ma xildhibaan buu rabay? Maxaa lagu haystay? Waxaa lagu haystaa waxay tahay hal eray bis uu yidhi. Annaga haddaan nahay dee waxaan inaan la qarin, madaxweynaheenna hore aa noo sheegay oo xantii laisku qarsaday inaan la qarin. Hadda ka horaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland wuxuu igu yidhi reer Puntland inta xildhibaanadooda aruursanno oo lacagtoodii aruursanno oo aan diiranno oo aan sallad ku ridno ayaan Xamar la aadaynaa. Odayaashaas waxay ka mid ahaayeen odayaashii Gaalkacyo tagay asaga islaamka. Waxay u tageen xildhibaanadooda inay doortaan. Dani baa afka laad kala dhac, way samreen, Puntland bay u samreen. Mar hadduu ninkan naga tagayo, inkaarqabahan uu naga tagayo, musharaxa dilaaga uu naga tagayo, sida reer bariga u soo saadeen annagana aan u saadno, war xildhibaanadeenna qaado na dhaaf. Samir bay soo qaateen Islaam Bashiir iyo asaga iyo nabadoonnadii kuraastaas wakiilka ka ahaa. Gaalkacyay ku soo laabteen. Nabadoonka waxyaalaha kale lagu dilay ee Siciid isku gacan dhaafeen waxaa ka mid ah ayaantii uu Madoobo taageerayey oo dhibaatada shacbiga gobolka Gedo ku hayo u yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Siciidow, waxa aad samaynayso wax annagoo dhan aad godobaho noo abuurayso. Reerkan annaga aad maanta ninka aad taageerayso wuxuu duulaan ku yahay, waxay diyaaradaha Kenya dhammaynayaan, wuxuu Kismaayo ku ceejinayo waa dad innaga nala dhashay oo walaalahayn. Mareexaan waa walaalahayn, waa ehelkeen, cadow ma aha. Inaad dhexdhexaadiso oo aad si siman u dhexdhexaadiso ood xaalka dhammaysaad leedahaye, inaad dab ku sii shiddo oo aad ninkan gacanku dhiiglahay halkan joogo aad taageerta xaq uma lihid." Wuxuu yidhi: "Nin wiilka abti baanu nahay, waa nin Kablalax. Kuwaan maxay ahayn ayagu? Ma Oroma? Ma Amxaara? Soo niman Daarooda ma ah? Soo nimanaa ehelnahay ma ah? Haddayna caawa dhammaadaan yaa booska noo buuxinaya? War caqligu noocaas ma ahna. Daniyow, kadaasaad wax u waddo godobta annaga noo xambaarinayso jooji." Waa diiday. Horta halkaasay iska qalbi gaareen labadooda.
Caawa asagoo Xamar jooga oo musharax Soomaaliyeed raadinaya dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheedii, soo caawa nabadoonkii nabadoonnada ugu weynaa ee Gaalkacyo beertiisa fadhiyo ku afurayo, xabad lama dhicin. Shalay soo Boosaaso ma gubin, daraad soo Garowa ma cunin, soo Warsangeli ma cunin, soo Cali Saleebaan ma cunin. Soo maanta cid u badqabto Ilaahay untay ma jirto. Kuwa marka waxaan buubuuninaya hoosta ku haysto, anigu waxaan dhihi lahaa, talada aan siinaya waxay tahay, Soomaali nin waxaa la yidhi hooyadii qorrax ku jiida ayadii har ma geeyo. Daniyo Puntland baad soo cuntay, waraabaad tahay. Puntland baad soo cuntay, Xamar cuni maysid, Soomaalina xil kuwa dhiban mayso. Dadkaagii baa farqaha ku haysto kaa daba lalaado. Nin waxaa tahay gacan ku dhiiglo, gacmaha dhiig ku watoon xishoonayn. Ummadda soo dhaaf. Madaxweynihii hore Puntland baa tahay, wax dambe oo kuu haray oo Puntland kaaga harana ma jiraan. Reer Puntland saakito danahoodii bay qabsadeen, nidaamkoodii iyo dowladdoodii bay doorteen, horay u socdeen. Adiga maxaa kuu haray marka? Shamiitadaadii iska waxayso awal iyo dadka shaqaalahaagi waxaagii iyo alwaaxdaadii iska gado. Soomaaliyana xil ku siin mayso. Wixii aad shala kusoo shaqa tagtana waxay ahayd inaan ninkaa kursiga ka qaado. Oo ninka kursiga waxaad u qaaday odayaal aad soo dishay. Kursiga maxaad u qaaday dad masaakiina lacagtooda soo urursatay. Kursiga maxaad u qaaday beele islaamid kuraastooda dad ku soo laysay. War siyaasad degan oo caqli oo nabad aha la rabaa. Soomaali kala nooc ah, noocaaga ma xukumi karo, noocaaga ma xukumi karo, noocaaga ma uma qalmo, ma geysid. Puntland baa kugu qaldantay. Caawa dhibaatada Puntland ku wadaa weli sii socoto. Istaxyi nafsak yaa musharaxa dilaaga ah, musharaxa dilaaga ow, istaxyi nafsak, bilaahi calayk. Istaxyi nafsak. Marka waxaan rabaa inaan soo qaato bal tuduc yar. Horta ninkaani caawa, horta ninkaani waa asaa isdilay, gacantiisu dilay, gacantiisu isku dilay. Dad aan la taaban oo aan loo gelin, ka siyaasad badan, ka khibrad badan, ka aqoon badan, ka daljacaylsan, ka xariifsan iyo afka la galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been kuu sheegin, inaadan Farmaajo ka badinin. Dhiigyacab baa tahay, gacmaha dhiig ku wato, aan xishoonayn. Waxaan rabaa Farmaajo iyo wuxuu yahay, adiguna waxaa tahay rabaa inaan kuu sheego. Tuduc yar oo ka soo qaatay nin magaalada ila degan oo la yidhaahdo Abwaan Cabdi Aftahan ayaa wuxuu leeyahay: abrisyada gaboobaya, abwaan guudka ka ciroobay, midna lama gujeeye hadduu gaaro warankaagu, isgunaanad maantaa ifkaan gogolo ku ool. Maalinta aad libaaxyada abrisyada Villa Soomaaliya fadhiya ee libaaxyada afka aad la gashay, abrisyada gaboobaya, abwaan guudka ka ciroobay, midna lama guhaadshee hadduu gaaro warankaaga, isgunaanad maantaa ifkaan gogolo ku ool. Libaaxyo kaa siyaasad badan, kaa aqoon badan, meel fadhiyo abrisyo ah, dhag markay ku siiyaan waa dhimanaysaa, dhag markay ku siiyaan waa dhimanaysaa. Abris qofuu qadino baxa maaragta, waad iska daba wareegaysaa ilaa aad marka dambe istaagga ka dhacdo waalato. Niman aan loo gelin oo aan la ciyaarin oo kaa siyaasad badan, kaa aqoon badan. Fiiri ninka caawa meesha fadhiya, Cabdisaciid baa la yihahdaa, waa wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu ku jiraa ragga Soomaalida ugu aqoonta badan buu ku jiraa, ragga Soomaalida ugu aqoonta badan buu ku jiraa. Tiimkaa niman saa u dhisan waaye, bayskooda dhisan yahay waaye, abrisyo waaye, looma galo. Isgunaanad maanta ifkaan gogole ku ool. Maanta isgunaanad is-aas. Wax maanta Soomaali kaa dhex yaallo iyo wax kaa dhex yaallo, Soomaalina caqliga mala wax dhex wax mataqaana aad ka helaysa ma jiraan. Dhaqaalaha xunkaa shamiita ku gadaan ku dhihi lahaa, wax kaa dhex yaallo ummaddan ma jiraan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeeday caawa, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo nimankii xildhibaanada oo bacda ku soo gurtay ee Xamar keenay, markay maqleen xalay warqaddii ka soo baxday Axmed Karaash, Axmed Karaash warqaddii ka soo baxday markay maqleen, nin walba waa danaysta. Ileen Siciidani meesha loogu laaban maayo, madaxweyne dambena noqon maayo, dalkiina waa lala wareego, nin Axmed Karaashaa la wareegay. Maxay ku xeersanayaan marka? Ilaahayna kuraasta waa ka siiyey. Danahooda qaaska ah, kii wasiir rabo, kii lacag rabo, kii masaalix kala rabo, nin walba dantiisuu raacay. Meesha uu wax u raadsan karo ayuu aaday. Caawa xariguu hayana xoole kuma jiraan, salladii uu wato waa maran tahay. Xildhibaanada waa kana. Adigu caqlaad leedahay. Haddii caawa xildhibaan aad tahay oo aad xildhibaan uu Siciid soo saartay tahay, Xamarna lagu keenay, markaad Xamar timaadeen Siciid gadaashiisa ka hilaacday, waddankii lagala wareegay, shacab adoo kala yahay, weliba adaaba xildhibaan oo garantiya 4 sano haysto, uusan waxba haysan. Maxaad ku xeeranaysaa? Waa laga kala tegey. Caawa ninkii wuxuu leeyahay nin cayro weligii ceebe kama dhamaatee, caaway u darantaa, xaggee baan cirsadaa? Meel cidlo uu fadhiyaa, haad ma hayo, xildhibaan ma hayo. Caawa Xasan Firimbi baa alla baday, Xasan Firimbi baa alla baday oo asna dhibana oo dulmi meesha la dhex fadhiyo. Bal caawa adiguba coley cilaaday caan soo dhawow. Caawa Ilaahay baan kugu dhaarsiyey, gabar iyo wiil oo ah ninkaas soo saa. Dagaalkii halista ahaabaa bilowday, waa guulaysanaynaa. Laakiin marka caawa wiil iyo gabar uu soo saaray Siciid, maxaad ku xeeranaysaa caawa? Ilaa Siciid meel cidlo uu fadhiyaaye, haad ma hayee, waxna uma bilownee, maxaad caawa ku xeeranaysaa wey? Maxaa lagugu hanjabaa? Ceelkii dambe oo ku noqonaysa mal Siciid adigaa caawa garantii ah oo xildhibaanoo 4 sano haysto. Siciid waxba ma haysto, waxba unbuu naawilayaa, rajo kale ma hayo. Xildhibaanadii waa kala tageen. Tan labaad, daawadii dalkan waxay ahayd hadalkii Gaagaab, hadalkiisii ayaa daawo ahaa. Daawo waxay u ahayd wixii noola sheegaayey oo Siciid noo sheegaayey, wixii uu noo sheegayey ninka la yidhaahdo Rooble noo sheegay, been bay ahayd. Wax dhex yaalla ma jiraan. Nin islaam ah, dalka lexjeclo u qabo, doorashada raba in mataqaanaa si toos u dhacdo, Soomaaliya cadaalad ku hogaaminayo ayaan soo arkay. Quluubtaan ka ooyey. Waxay nimanka ii sheegeen been bay ahayd. Waxay nimanka noo sheegayeen been bay ahayd. Caawa odayaashii gobolka Bari waa fadhiyaan, kuwii Sanaag waa fadhiyaan, kuwii Nugaal waa fadhiyaan. Dhulbahante caawa waa isdhaarsadeen. Qof noolaanaya oo Dhulbahanta ah ma jirto oo Siciidani cod siin kara senatar iyo heblow. Abiibtima Cadde xitaa caawa waa loo hanjabay. Jaamac Siyaado duulaana soo wacay. Ugaaryahan ha dhihin, Jaamac Siyaad ha dhihin, Caligeri ha dhihin, Hagar ha dhihin, Khaalid ha dhihin, maxay ahayn magacoodi, maxay ahaayeen, Barkad ha dhihin. Waa la soo wada wacay. Annaga kursiga annagaa iska leh, codka meesha uu jira noo geeyey, hogaamiyaha Soomaaliya codkiisa gey baa lagu yidhi. Gey Warsangeli horey u bareereen, ninkii suldaanka lacagta qaatay watay xil ka qaadeen, gey baa lagu yidhi xagga. Caawa maxaa lagu xeeranaya? Caawa Siciid muxuu xildhibaan ku xeeranaya? Caawa wuxuu alla baday Xabiib, Xabiib, Xabiib ooyaaye buu leeyahay. War Xabiib, Xabiib, war yaa madaxweynihii Puntland ah? Soo aniga maahi? Wallahi madaxweynaha tahay, madaxweyne. Intaasi maraysa caawa. Hadal kale oo meesha yaalla caawa oo halkaa yaalla caawa ma jirto. Caawa xabadda u dambaysay isku dhufta bash. Boosaasuu soo cunay, Mudug buu ku darsaday. Haddana caawa Birimageydo nabadoon kama dheelaan reer Mahad. Reer Mahad aqoon uma laha ninkaan Cumar Maxamuud. Weliba reer Mahadku aqoon ninkaan uma laha. Ninkani aqoon uu u leeyahay ma jirto. Ma nabadoon reer Mahada inta weerartaad Gaalkacyo sii joogaysaa oo wiilka muuminkuu sii joogaya? Caqliga noocaas ah oo aad dhaawacday baad sii joogaysaa. Doqonnimada noocaasa waa la kala qaada. Aqoon uma laha, aqoon uma laha. Waxaan ku tusayaa hadduusan Axmed Karaash caawa go'aan ka qaadan oo askartaa qabqaban uu xirin, uusan sharciga u hoggaamin, tallaabay qaadayaan. Reer Mahadka niman lagu ciyaaro, niman lagu degdego, niman saldanadoodii la weeraro, niman xaafadahoodii la weeraro ma aha. Kama dheelaan, waxa kale way ka cayaarayaan, waxa kaloo dhan way ka dulqaadanayaan. Laakiin caawa nabadoon reer Mahad ahaan xabad la dhacay oo dhaawac sakaraad ah oon beertiisaan ku weeraray oo Gaalkacyaan inaan ka sii joogoon ka sii shaqeeyaan rabaa. Caqliyaddaas ma garanaya meesha ka timid. Unacceptable, unacceptable. Wiilkan waa Maxamed Cumar waaye ee adigu aad xildhibaanka u dhacday, waxba macno ama keenayo. Nimankii odayaasha ahaa ee reer Mahad baa afka la gashay, nabadoonkoodii baad weerartay. Yaasiin Cabdisamad waa birmageyda waay, waa dhirtaba geed aan la jarin waay. Annagaa naqaano, annagaa garanayna, aduma taqaanid. Waxaa ka timid Bari, Xamarna waad ku dhalatay. Godobtooda lama galo, dadkooda birmageyda indhahoodana lama taabto. Dhoobo iyo waxaa iska dardara iyo waxaa iska cayrso odayaal dubaysha dishay oo waxaasoo dhan waa kuu soo dhammaatay. Laakiin caawa ayuu qaamudkaagii galay, caaway ku dhammaatay. Caawaad bistooladda u dambaysay bash isku siisay. Annaga ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda waxaan ugu baaqayaa Si degdeg ah dowladda Federaalka Soomaaliya, si degdeg ah isbitaal caalami ah in la geeyo nabadoonka, isbitaal caalami ah Jarmalka in la geeyo nabadoonka. Waa hambada yar ee Soomaali u hartay wey. Waa hambada u hartay Harti, hambada u hartay Daarood wey. Caqliga yarka ee u haray wey, caqliga yarka ee u haray wey. Caawa abtigaa waa dhaawac soo maaha? Abtigaa waa dhaawac soo maaha? Yaa haya, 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 asalaamu calaykum. Haya, waa ka hadlaynaa insha Allahu. Way diyaar garoobeen ha ree mahda. Okay, asalaamu calaykum. Haya, haya, haya. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in si deg deg ah isbitaal Jarmalka loo geeyo. Isbitaal deg dega Jarmalka waa in loo geeya si caafimaadkiisa loola tacaalo. Waa shaksi qaali ah, ummadda muhiim u ah, shaksi ummadda muhiim u ah wey. Waa birimagaydu, waa hambo, waa caqliga keliyahe dadka ku haray. Waa Cabdi Ciise. Yaa soo amray taliya ku-xigeenka? Waxaa soo amray Muumin. Xaguu joogaa? Gaalkacyo. Yaa caawa la weeraray? Nabadoonka guud ee beesha Cumar reer Mahad. Meeshan waa xaggee? Waa Gaalkacyo. Amarka xaggee laga soo bixiyey? Xamar. Nabadoonka caawa waa Garaabato. Haddii diyaarad aeroboorka caawa ay ka shaqayn karta habeennimo, diyaarad deg dega waa in loo diraa. Dowladda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanayna, wasiirka arrimaha dibadda ka codsanayna, si deg dega weliba inaad adigu qaadaa oo aad u qaadaa oo aad u geysaa wasiir oo aad u geysaa Jarmalka. Meel kale oo aan ku hubsanayn, ku aaminayna ma jirto. Meel kale oo aan ku hubsanayna ma jirto. Intaas wasiirkaan leeyahay. Wasiir, si deg dega waa inaad adigu weliba raacdaa oo aad ku hubsataa isbitaal Jarmalka ah. Arrintu waxaa leeyahay nabadoonkii xangullaha go'ay, xangulluhuna halis waa haddaan hadda laga gaarin. In caawa qofka caqliyaddaa liidata leh, hadba qofkii dadka ku jira indhahooda ah, inuu habeen kastaba qofkii noogu qiimo badnaa uu cuno, welina uu wax naga sii rabo. Caqliyaddaasaa caawa Xamar lala fadhiyaa. Caqliyaddaasaa kuwa doqomaa waxba garanayn caawa ku taageerayaan. Caqliyaddaasay caawa kula sheekaysanayaan. Warma waxaad garan weydeen? Warma waxaad garan inta Lafta Gareen iyo garteen Qoorqoor iyo Guudlaawe ay garteen miyaad garan weydeen? Oo uu yidhi inaan in la kulmaan rabaa, ay ku yidhahdeen gacanku dhiigla dambiile ah ee dadkiisa ku daba yaacayaan nagula sawiri maayo. Iskala tacaamul shariifkaaga iyo kuwaan xilalka hayn waxdoonka ah meelahaagaas Ilaah baa ku baday. Iskala tacaamul, laakiin annaga isku kaa sawiri mayno. Degaan nabad ah, dad nabad ah na doortay oo aanaan dilin ayaan ka nimid, dad aan u dhimrinaan ka nimid, dad aan ka xishoonnaan ka nimid, dad aan mas-uuliyaddooda qaadnaan ka nimid. Adigu gacanku dhiigla, gacmahaaga dhiig baa ka daayay, dhiigga hanala soo aadin, iskuma kaa sawirayno, nala sheekaysan maysaa lagu yidhi. Caawa waxaa ku soo haraan maqlayay ilaa galabta markaa aan dhalinyarada isaga la socotay xitaa waa ka carray, kambeynka uu ku jiro ka carray. Caawa waxaa ku soo haray Xabiib iyo wiilashii staafka ahaa baa ku soo haray. Haad kale ma hayo, xagga uma noqon karo oo waxba kama yaallaan, waa dhammaatay sheekadeedii. Caawa la soo gunaanuday, wixii dhici lahaaba waa dhaceen. Dadku reer Puntland dad caqli leh oo caqligu taliyo oo laga xishooday, way soo ambabixiyeen. Hadduu ku soo laabtana gardarro ugu soo laabtay, waa edab darro, ma loo oggolaanay inuu soo dego, cid u oggolaanaysa male. Fidnana ma rabaan. Ilaahaana dhaafiyey, Ilaahaana dhaafiyey, fidnadiisa hana dhaafay leeyihi. Caawa marka waxaan ugu baaqayaa beesha reer Mahad inay isdejiyaan dhammaan. Madaxweynaha Puntland ee Axmed Karaash, waxaan rajaynaynaa in sarraynta sharcigu ay shaqayso, saraakiishii hawshaa fulisay iyo maleysiyaadkii gacanku dhiigle musharaxa dilaaga uu soo amray in aad dhammaantood gacanta ku qabato si xaaladda loo dejiyo. Baddashaa midka xunka taliyaha ah, baddashaa dhammaan dad degaanka ehel u ah oo.
Oo amniga dagaanka ka qayb qaadan karaya xasiloonida waa inaad si deg dega u geysaa oo badbaadisaa Gaalkacyo. Kana aad ka soo qaadaa, xabsiga geysaa ilaa intii ay hawshan laga dhammaynayo. Waa marka aan ka hadlayna wa annaga. Marka caawa Dani beerkaan kaga taagannahay, waa noo dhintay, waa baktiyey, halkaasaa cagta kaga haynaa. Asaana noo soo galay asagoo dhaawac ah oo dhaawac uu soo galay, caawa is dhammaystiray meydkiisii, baktigiisa halkaasaan kaga taagannahay, halkaasaan kaga taagannahay, halkaasi ayaa caawa lagaga taagan yahay. Abrisyada gaboobaya, abwaan guudka ka corroobay, midna lama gujeeye hadduu gaaro warankaagu. Isgunaanud maanta ifkaan gogolo kuu ol adeer, isgunaanud, is aruuri, waxaaga ka aruurs, wax ku dhex lama jiraan. Reer Mahad anigu waa garanayaa, niman godobtooda yaqaano weeye, aqoon baan u leeyahay. Caawa Yaasiin Cabdisamad baan Xamar aan ku weeraray, amar ka bixiyey hal la weeraro beertiisii. Xamarna madaxweynaan ka rabaa, Boosaasaan soo gubay, Xamar madaxweynaan ka rabaa. Lacagtii Puntland taallaan soo urursado, Xamar beledweyne waxaan ka rabaa bahalkii madaxweyne. Baarlamankii Puntland aan weeraro, Xamaraan madaxweyne ka rabaa. Dadaan ku laayo, Xamaraan madaxweyne ka rabaa. Salaadiintii iyo simadii Warsangeli baan dilo, Xamaraan madaxweyne ka rabaa. Caqliyadda noocaas ah, caqliyadda noocaas ah meel ay ka shaqaynayso ma jirto. Bye bye. Caawa anigu haddii aan intii 40kii uu watay caawa aan ka haabtay oo ay caawa meel ii joogaan oo dadkooda ka mid yihiin lagana wada danaystay, boorse faaruq ah iyo kabankiisa abwaanka ha u garaaco ee guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland ha u garaaca kabankiisii. Saacadaa loo qabanaya. Hadduu imaan waayo saacadahaasi, dadka baarlamanka Puntland guddoomiyay dooranaya, xildhibaanadana booskood waa la buuxinaya, dalkuna firaaq dastuuri ah ma gelayo. Waa laga tashaday. Mar haddii Gaalkacyo kugu kacdo, barina lagaaga kaco, boqortooyada kugu kacdo, oo saldanadii Warsangeli kugu kacday, oo Dhulbahanta kugu kacay, oo Cali Saleebaan iyo boqortooyadii halkaa deganeed ee bari salkeeda kugu kacday, Puntland inaad caqliyadaad Puntland ku maamulayso u soo noqonayso aan ma garanayo adeer. Marka waxaan leenahay, miro faraq ku jiraad haysatay, dad gob ahoo ilbaxoo xadaaradaho ku samraad haysatay, dadkii caawa adaa inta u dambaysay cunay oo waraabow Boosaaso aantee Gaalkacyo ka darba, Gaalkacyana waa ku dartay, Birimageyda waa cuntay, odayaashii salaadiinta ahaa ee Warsan Dubays ee Warsangeli ma cuntay. Caawana kii Cumar Maxamuud ma cunto, gurigiisa ma ku weerartay? Lama taabtaan ahaa, lama taabtaan reer Mahad oo lama taabtaan ahaa, caawa ma weerartay? Isgunaanad maantaan ifkaan gogole kuu ool adeer, xabad isku dhufaan ku leeyahay. Intaasaan kaga baxay. Waxaan arkayay intaa markaasaa kaga baxa, waxaan usoo laabanaya wax yar inaan jawaab siiyo kuwa ducafa ah oo aad u liito oo ducafa ah oo aan waxba kala garanayn oo Dameer Cali Sow iyo gruubkooda ah inaan jawaab halkan ka siiyo. Nabadoonkii, ninkii xildhibaanka ahaa ee lootada halkaa qurqurka Mahad Salaad kaga dhuftay ayuu wuxuu leeyahay xoogaga ee kacdoonka Hawiyaa ku dilayo oo xukuma Liibaan Shuluq, bistooladaan u diyaarinay, baabuurkaaga targetkiisa waa haynaa. Bal fiiri horta, qofku waxaa fiican qofka uu la hadlayo inuu garanayo, qofka uu la hadlayo inuu garanayaa fiican. Waa Cabdishakuur Cali Mire oo loota halkaa kaga dhuftay ninka liya muxuu ahaa Mahad Salaadka qaylnay, halkaa loota kaga dhuftay oo Facebookis ku soo qoray "Loota will be continuing", way soconaysaa lootada haddaan idabdarrada laga dayn baarlamanka, loota way soconaysaa kusoo qoray. Ninkaa nin bareersan oo bareersan oo libaax ah oo halkaa ku bareeray oo shimbirtaadii afka laad kala dhacay wey. Waa xildhibaan qaran, dad iyo degaan matalo, oo weliba laandheere ah oo weliba dhabidhacsanayo. Waxa aad ka sheekaynayso dadka waranlahay dilaan, odayga maskiinkaa Alla ku sababay, abtiyadood bay dilaan, eheladooday dilaan, asaga ma taaban karaan, asaga ma taaban karaan. Kii waxaan jabhaddan xukumay adinkeeda xukumo halkaa loota kaga dhuftay. Abkay doola dilow dad nool maasudaaha waa may. Waxaan ku leeyahay marka doqonnimada noocaas waa la kala qaadaa. Aad baad nacas u tahay, aad baad dadka aad la hadlaysa miyaadan garanayn waxay yihiin. Malaha dadka taariikhdooda ma taqaani, dad la cabsi geliya ma aha. Asagoo xildhibaan iska dhaaf, aniga oo ah public ka hadlo oo wejigay qof walba yaqaanaan, Xamar afarteeda goona koona maraya, wax istaafana wada. Keliya adeegu waa loo dhashaa, wax layska dhigi kara maaha. Keliya adeegu waa loo dhashaa, keliya adeega waa loo dhashaa. Ee Suldaan Daahir Gudaha soo gal. Marka waxaan ku leeyahay Dameer Cali Sow, annaga maaha dadka u booteynaysid.
Annaga ma aha, annaga ma aha, ma annaga ma aha, walaalow, annaga ma aha. Meelaha kale la aad, meelaha kale la aad. Salaamu calaykum. Annaga ma ahae, adeer, meelaha kale baasha la aad, waa la soo qaldantay. Nin waxaa looga cagajugleeyey iyo xogaga haweenka kacdoonka Hawiyaha, waxaa nin bareeray oo lootaalkaa kaga dhufanayo oo dhahayo, "Adeer, annagu lota will be continuing," buu taagan yahay. Maxaa adna waxaad rabtaa inaad tira ku cabsi geliso baabuurkaagiyaa lasoo arkay? Ninkaa nin bareero halkaa degan oo madax ahoo dad matalo oo qabiilo matalo oo xildhibaanada ugu mudan xildhibaanada Soomaaliyeed ahoo laandheero ahoo lafdhabar ahoo halkaa fadhiya wa. Adna magan kuuma ahan, qolo kalena magan uma ahan, kaana baqi maayo, afkulaad kaala dhacayaa. War asaga waba staff iyo baabuur iyo wax watay, aniga oo waxaan ku dhahay afka laad kaala dhacay baa Xamar afarteeda goona maraya oo barbaraha qumbo ku cabay qumbo. Qoomkan qoom baqo oo loo cagajugleeya ma aha. Qoomkani waa libaaxyo waay, ma aha qoom baqa, ma aha qoon ay shimbiruhu iyo dawacooyinka damaaciyaan ma ahee. Adeer, annagu bareerkaasaan bareernaa. Ninkaasna waxaa weeye duud libaax buu ku dangigaa, libaax libaax dhalay oo halkaa fadhiyo oo libidhacsanayo oo xaqiisa difaacanayo oo laandheera oo qabiil dhan difaac mataqaanaa matalo oo kursigiisii halkaas bannaan cidlaa kula soo baxay wey, oon cidna magan u ahayn. 10-ka, 16-ka kursina gada asaa iska leh. Haddana shan buu ku haystaa iyo laba madooba leeyahay, toddobuu meesha ku fadhiyaa. Waa lafweyn waay. Fili, toddobuu ku fadhiyaa halkaan u taalla hadda baarlamankii, toddobo ayaa u taalla, 16-na waa ka maqantay. Adiga iyo kuwo la mid ah magan uma ahan, mana u noqonayo. Afkulaad kala dhacaya, mana cabsi gelin kartaa. Anadii cabsi gelin weydan, masaa cabsi gelin kartaa oo shacab ah, oon dowlad ahayn, oon xildhibaan ahayn? Lota will be continuing. Halkaasaa la isku dhufanaya. Ninkii damco in dad xaqoodii xaqiro, halkaasaa lagu dhufanaya. Adigu marka waxaan ku leeyahay, bulaacadiyay sheeqaal oo Qudub waa kugu soo socdaan, looyarana waa la qabsaday. Afkii aad shalay ku tiriyaa lagaa waayin, annaguna markhaatigaan kugu furaynaa. Oo Qudub soo ninkoodii annagaa dilnay oo xoogagaan ku dilnay ma ah? Soo maada qirin xaniyaha fuul. Annagu marka waxaan leenahay ma nihin dadka, ninkaasna ma ahan dad oo maaragtay dadka minority-ga oo loo waxeeyo. Nin goboho gob dhashay, landheero ah, lafweyn ah, saas u dhibadhacsanaya weeye. Nin loo hanjabana ma ahan. Haddii nin loo hanjabaya, nin Soomaaliya ku dhaca mal halka nin ku dhufbaa halka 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 ninka halkaa ku dhufanaya wey. Adigana halkaasaa lagugu dhufanaya. Haddaan hadda ku arka intaan kugu dhufanaya aniga. Noocaasaan nahay. Marka aan nagu degdegin aan leenahay, adeer, malahaaga iska cayrso, hoteelada taga oo dadka maaragtay meelaha kale u bootay, annaga ma aha. Marka waxaan leenahay adiguna insha Allahu waa ku soo qaban doonaa, waa ku soo qaban doonaa. Meelaha dubahaaga iska boqoojiso, dubbe iska boqoojiso, dubbe iska boqoojiso, dubbe iska boqoojiso, adeer, dubbe boqoojiso, dubahaaga rasaas ku hayso. Ninkan waxa waaye nin loo dhawaan kara maa, libaax halkaa fadhiyo oo kibray oo 5 sanana aad magaciisa haysay, 10-ka sanoo kalena magaciisa waad sii haynaysaa, afkulaad kala dhacayaan. Dubahaaga iska boqoojiso, dubahaaga marba saa u boqoojiso, ilaa saa kuu dilanaya. Annaga ma aha, duba ma aha. Ninkan hadda sayidka muxuu yidhi hadda ka hor? Hartiba waxaa liyi geel ka dhacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Habar Yunis, Habar Yunis baa geel ka dhacdaa," layidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Habar Yunisey, geelayaga kii hartiga ma aha." Marka duba ma ahan ina Cali Mire. Adeer, meelahaas ka aad kowdhe halkaa ku soo rafan. Ina Cali Mire anigu mucaarad baan ku ah, laakiin hadda caawa waxaan ku taageeray dhiiggiisa inaan difaacan xaq u leeyahay. Lootadaan ku taageeray, lootada, lootada, lootada ayaan ku taageeray. Waayo, mar hadduu looto waa imatalaa wey, waa nin imatali kara waay. Mar hadduu waa dhaamaa Qaasimka dabadhilifka ah, asagu waa nin looto ka ridanayo oo kuraas inay ka maqan tahay og, oo inuu dad matalo og, oo inuu laandheero yahay og, oo wiil kibre inuu yahay og, oo intaasaan ku qaatay caawa. Adiga iyo mid lamidna waa hanjabi kartaan leeyahay. Aad weyna meel xun bay kaaga dhacday. Iska ooy meelahaaga inta lagaa soo qabanayo, inta lagaa soo qabanayo. Anaa hadda Xamar u socdo, baka waxaan dhex istaagaya lambar 4 iyo Taleex ayaan dhex istaagaya. Shalna waa ka duubayay. Bal aniga ii soo dir kacdoonka, ii soo dir aniga kacdoonka. Ninkaa wuxuu ku leeyahay Duqbilow saaxiibkii waa faraag qaad. Duqbilow aniga inaan u jawaabo maha, saaxiibkii Duqbilow. Duqbilow nin qalbi fiican oo odaya waayo, uma jawaabaya aniga, ma u jawaabay Duqbilow. Ha shaqaysto, wuxuu doona ha yidhahdo, faraha ka qaad. Annagu runta waa sheegaynaa, howlaha wadana waa wadanaynaa. Waxaan rabaa markaan kaa intaan kaga baxo, horta caawa guul baa shacbiga gobolka Gedo u soo hoyatay. Indheergarad, aqoon-yahan, waxgarad, Culumo, majoritigii xisbigii, guddigii doorashada, guddigii khilaafaadka majoritigiisii, odayaashii dhaqankii, dadkii kuraasta lahaa, xildhibaanadii u tartam lahaa, wixii oo dhan caawa Garbaharey bay ku sugan yihiin. Doorashadii waa noo bilaabanaysaa, xildhibaanadeennaan dooranaynaa. Kuwa meesha tegay ee la geeyane waxaan idiin rajaynayaa in gacanta lagu soo wada dhigdhigo, dhammaantood gacanta lagu soo dhigo, oo ayagoo maxaabiis ah, sidii aan xeelo nacnac ugu xarayna kuwii hore, kuwaana xeelo nacnac baan geyna. Adeero waa laysoo qalday, macal dhuumaal dabadhilifka horgalka xeelo nacnac waa asna geynayna, sidaan kuwii hore usoo qabqabanay Banyoole ka soo baxay ee adeero waa laysoo qalday, dowladdii aan u socday, eega xaggaan ka yimid, eega waxaa laga keenay Fiiq, eega Nagob baa laga keenay, eega Sallaxaad baa laga keenay, madowaa isoo waalay. Dhammaan xero nacnac baa la geeya dadkan. Halkaasaa dhaqan celin loogu sameeyaa, qarankoodii bay ka qayb galayaan. Inta caawa uu keenay 100-kii staafka madoobaha inta lasoo qabqabto ayay dadkooda ka qayb geli doonaan, oo xero nacnac baa la geynaya, macal dhuumaal dhaqan celin baa loo sameynaya. Waayo saaqidnimo ku weynaaday, ku weynaaday, fataalnimo ku weynaaday. Awalna wuxuu ahaa turbataariyo dadka xaaraan cun ah, haddana jaajuusnimo kusii koray. Waa in marka waxaa maskaxda laga bedelo naftiisa, xero nacnac la geeyo, oo wadaniyadda la baro, oo akhlaaqda la baro, oo diinta la baro, oo dhaqanka la baro ayuu u baahan yahay. Xero nacnac baa isna la geyn doonaa insha Allahu biidnillah. Inta nool, inta dhimatana seeftaa qaadi doonto. Annagu Garbahaarey doorashada waa na socotaa. Labeentii iyo waxgaradkii dadkaa iska lahaa kuraastana way fadhiyaan, madashii lagu ballamay way taallaa, deegaan doorashadii waa la joogaa, ergadii waan haysanaa, isimadii waa haysanaa, majoritygii guddiga doorashada markii laga reebo shan qof, gabar shiiqaal ah, Muuse Geelle iyo wiilka dhuunta dheer reer Dhulbahante ee qaa'inka ah ee Siciidana caawa waa dhintay, waa lagu taagan yahay. Siciidana adeerkaa baa dilay, waa lagu taagan yahay. Siciidow, Siciidow, anna waa taqaana, waa ku aqaanaa. Siciidana caawa waa dhintay, waa dhintay. Samiga caawa waa meyd, waxba ma dhex yaallaan. Caawa waxa ku soo haray Xabiib Ooya ayaa ku soo haray, shilin kale ma hayo. Ee dhuunta dheer ee reer Dhulbahante iyo ninka la yidhaha Liibaan Shuruq iyo ninka la yidhahda Xiis ee reer Qabri Daare, Axmed Madow isku reerkiin, waa meeqo? Shantaas 25 ka jir. 25 markaa shan ka jirto, waxaa soo hartay 20. Afar waa aamustay, 16 kale Garbaharey bay ku sugan yihiin. Guddiga khilaafaadka dhammaantood Garbaharey bay fadhiyaan. Muuse Geelle marka ilaan shaksi wax ma dhaamee, miskiin weeye keligiise. Shan qof iyo guddigii oo doorashada iyo kii khilaafaadka iyo odayaashii iyo saxiixii guud ee ugaaska guud ee beesha, saxiixii ugaaska guud ee beesha, saxiixii ugaaska guud ee beesha, Ugaas Maxamed Ugaas Xaashi, halkaasuu yaallaa. Wax koofi baclahaaga ku wareeg, marka la wareeg waxaaga meelaha ku qurinso, xaduudda la haddiiba lagu daayo oon lagugu soo gaarin, seeraha la goy, celqaallow la aad. Ciidda Soomaaliya ninkii la doorto oo lagu doorto oo beeshiisa doorataa xildhibaan ah. Ninkii ugaaskiisa iyo dhaqankiisu ay doortaan baa xildhibaan ah. Ninkii bulshada uu matalaya, bulsha deegaanka ay matalaya ay doorataa xildhibaan ah. Xildhibaanku Qabri Daahre xildhibaan u noqon maayo iyo Shaygoosh. Xildhibaanku Nagob iyo Fiiq u noqon maayo xildhibaan iyo Hargeelle. Xildhibaanku wuxuu xildhibaan u noqonayaa gobolka Gedo, toddobada degmo dadka deggan way ku qanacsan yihiin. Ugaaska guud ee gobollada Jubbooyinka waa fadhiyaa, saxiixa iska lahaa ee Talyaani la soo qaatay, ee Ingiriis la soo qaadqaatay, ee dalkan mas-uulka ka ahaa. 10-ka dambe waa Ramadaan, waa 10-ka dambe. Soo cibaado ma aha waxaan ka hadlayna? Soo cibaado ma aha? Soo cibaado ma waxaan ka hadlayna? Maxaa waxaan ka hadlayna? Soo waxaan ka hadlayna cibaado ka wanaagsan xaggay taallaa? Cibaadada ka wanaagsan caawa aa lagu hadlaya xaggay taallaa? Miyaysan caawa cibaado ahayn dulmiga daa? Aayadda Qur'aanka miyaad ilowday? Kuntum khayra ummatin tu'miruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Waxaan ka dhignay ummadda tii ugu khayrka badneyd ee xumaha iska reebto ee wanaagga farto. Danis xumaanta xumaha ka mid ma ah? Soo madoobo dadka xunxun ma ah? Khayrka caawa ka wanaagsan oon samaynayna xaggu yaallaa? Kuntum khayra ummatin ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani almunkar. Munkarkaan la dagaalamaynaa, macruufkaan faraynaa. Wax ka wanaagsan oo cibaadaha xaggee taallaa? Madooba oo dabadhilif oo addoonta ay ku kaadinayso, addoon dabadhilif oo dalka Soomaaliya addoon inuu sii rabo, waa munkar waaye in lala dagaalamo. Sharciga diinta Islaamka ogolo cibaado 10-ka dambe waay.
Dani oo gacan ku dhiiglo dad islaama dhiiggoodii bannaysanayo, afur u fadhiyo, weerarayo, in lala dagaalamo oo ummadda laga celiyo waa cibaado waay. Muuse Geelle oo jaajuus ah oo dhir iyo dhaqaalo waxaan ummadda Soomaaliyeed laga cunay oo shahaada suur ah, in lala dagaalamo diinta islaamkaa qabto waa cibaado waay, anwaacu min alcibaada wey. Marka inaad ummaddaada wax maanta ka reebto oo qofka qaldan aad tidhaahdo war waa qaldan tahay, cibaado waaye. Marka insha Allahu aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Annagu caawa waa guulaysanay. Dani caawa waa baktiyey, waa baktiyey. Waxaan leenahay meelaha haysaas ha iska laflafaysto. Tani waa dhammaatay. Caawa xabadda u dambayso isku dhuftay. Cid dambe oo wax u dhiibanayso iyo cid dambe oo wax ku darsanayso iyo cid dambe oo wax la waxaysanayso midna ma jirto. Waa khaa'ino waddan, waa damiir laawe, waa diin laawe, waa iimaan laawe. Caawa qof islaam oo salaaddii u taagan oo maanta o dhan Ramadaan oo soomanaa, oday ah, badkiisa joogo oo aan cidna dulmin, waxa badda dhac babac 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 babac. Daalim, daalim kala jirin wey, aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon way. Daalim aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon wey. Daalim aan Ilaahay rasuulkiisa aqoon wey. Qofka caawa qof ahlu salaad ah, ahlu salaad ah, salaadda Ilaahay u taagan oo maanta dhan soomanaa oo Ilaahay cibaadadiisa maanta dhan u soomanaa, in xilligu afurka inta la isku aadiyo xabad lala dhaco, kan la dhacay muslim baa ma islaamnimaa tiri? Waa maya, daalim wey, waa cibaado wey. Madoobe maxaa u taqaanaa? Jaajuus khaa'ino waddan ah, diinta islaamka been ka sheegay, daalim ah, gaalo wato, ummaddii Soomaaliyeed gaalada mataqaanaa ku gumaadayo, gabdhihii Soomaaliyeed gaalo u saarayo oo gaalada ay fulayaan, in lala dagaalamo diintana farayso waa macruuf waaye, macruuf waaye, waa macruuf waaye, waa macruuf waaye. Waa nahyi cala waa munkar waaye, in lala dagaalamo munkar waaye. Macruuf waxaa ah in dadka wax wanaagsan la faro. Macruuf munkar weeye Madoobe in lala dagaalamo. Waayo gabar habeen walba gabar muslimadu laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuul addoonka loo geenaya Raas Kamboni, addoonka Kismaayo loogu geenaya, Afmadow loogu geenaya, Caalwaq loogu geenaya, gaal burya qaba. Waa munkar wey. Gaalo wataa waa munkar wey. Dadka muslimiintu ku leynaya munkar wey. Dhiigga islaamku banaystay waa munkar wey. Waa in lala dagaalamo, waa cibaado wey. Caawa ninka nabadoon Yaasiin Cabdisamad weeraray isoo tukanayo salaadii u taagan xabad la dhacay, munkar way. Waa in la zuuliyaa way, in la zuuliyaa, lala dagaalama wey, waa daalim. Waxaan marka faraynaa hay-adaha amniga ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho jooga ee dowladda federaalka, gacan ku dhiigle Siciid Deni, musharaxa gacan ku dhiiglaha ah, in looga yeeraa maxkamadda, lasoo qabtaa, waaran loo jaraa wey. Si degdeg in waaran loogu jaraa wey. Siciid Deni waa in si degdega waaran loogu jaraa. Caawa wixii dhintay iyo wixii dad la dilay iyo wixii dhaawaca mas-uuliyadooda asaa qaaday, waa in waaran loo jaraa. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goday gaala waa ka guurtay, anaa ku gaadin doona, gaaladana waa baxaysaa insha Allah.